Kolka hore gobaa tahay, kufla guursadaa tahay, nasabka milaa tahay, quruxdana tan keliye dumar ugu korayse, aan kala dhinayne kaalin qaaday baa tahay.
Dagaalkaas waxaa ku dhaawacmay 17-kii bishii Rabadaan meel la yidhahdo Kalin Liiqaan. Kalin Liiqaan ninkii yaqaan baa yaqaan, waxay u dhexaysaa meesha la yidhaahdo Xabley iyo Tasjiic dushooda wey. Halkaan horta waxaan uga mahad celinayaa reer
Cadarihii xala ka dhacay bandhiga buugga Maayad ee ay qortay Abwaanad Araweelo. Abwaanad Araweelo waa qof inta badan ayadoo oon dalka joogin la qaybsata dareenka dadka reer Puntland. Dadka reer Puntland oo inta badan ku jira halgan ayaa waxa ay ugu soo hiilisaa afkeeda iyadoo meel kasta joogta. Ciidankan hadda inta uu dagaalka ku jiray markii saddexaad ayay hees usoo qaaday ama gobay ay usoo tirisay ay ku karbaashayso kooxaha khawaarijta, ku dhiirigelinayso ciidamada. Marka soo dhaweyntani buugga oo keli a ma ahayn, laakiin dadka reer Puntland si gooni ah ayay maamuus gaar ah ugu sameynayeen Abwaan Araweelo, oo ay ogsoon yihiin waxa ay u gashay iyo meesha ay gaarsiisay iyo sida ay u garab taagnayd meel kasta oo ay joogtay, oo ay olo dareen ahayd dhibaatooyinkii soo noqnoqonayay ee dalka dadka reer Puntland haystay. Markasta oo kooxaha argagixisada ah lala dagaalamayana sidan oo kale ayay Abwaan Araweelo marar badan usoo feer istaagtay ciidanka difaaca Puntland. Waynu dul istaagi doonaa. Sidoo kale barnaamijka waxa aynu kusoo qaadan doonaa ninkan aada u jeedaan, waa ninkii ugu horreeyey ama sargaalkii ugu horreeyey oo inta dhaawacma awr lagu soo qaada. Qorshihii u degsanaa dowladda Puntland waxa uu ahaa kooxdan khawaarijta meel kastoo ay galaan aan laga harin, in ciidanku haddii ay gaadiidka isticmaali waayaan xeelad kasta oo kale oo ay isticmaalayaan oo ay dhaawac ku qaadanayaan oo ay saadka ku qaadanayaan ay isticmaalaan. Isla markiiba dagaalku markii uu sidaa u bilowday waxaa soo gabagaboobay in baabuur la isticmaalo. Waxa keli ah ee ciidankan heli kareen waxay ahayd awrta iyo sidoo kale dameeraha, oo noqday macnaha shay muhiim ah ama gaadiid muhiim ah oo Soomaalida iyo ummadihii hore iyo xilligii ambiyadii iyo horta shaygan geela la yiraahdo waxa uu ahaa rukub caalami ah oo lagu safri jiray, oo bedelkii baabuurtan iyo adduunyada casriga intii aan la soo gaarin geelu wuxuu ahaa geelu xoolo kuma jiro ayay Soomaalidu horey u tiri. Walow Soomaalidu waayadii dambe ay meel hoose iska dhigtay oo ay si uga sii yara dhammaanayaan, haddana waxa ay ku tusinaysaa nolosha keli ah ee Soomaalida marka ay xaaladdu ku xumaato ay haystaan inuu yahay geela, haddii uu noqdo caano iyo haddii uu noqdo cab iyo haddii uu noqdo gaadiid iyo rakuub. Hadda ciidanka difaaca Puntland in ka badan 17,000 oo askari ayaa waxa ay ka howlgalayaan buuraleyda Calmiskaad oo kala firirsan oo guutooyin kala duwan iyo qeybo kala duwan ka howlgalaya. Waxa kaliya ay adeegsadaan ee dhaawacooda lagu qaaday, rasaastooda lagu qaaday, qoryaha culus u saaran yihiin, raashinku u saaran yahay, dawada u saarantahay, dhaqaatiirta halka ka howlgalaysa dawadooda waxa ay ku wataan waa awrta iyo dameeraha. Marka si guud waxa ay ku tusinaysaa geelu muhiimiyadda uu inoo leeyahay iyo inaynu dib ugu laabano dhaqashadiisa oo aynu mataqaana aynu soo celino oo geelu muhiimiyadda uu leeyahay aynu siino ayay ku tusinaysaa. Waynu usoo laabanaynaa sarkaalkana, waa idinla wadaagaya hadalkiisa iyo waxyaabihii wacdarada lahaa ee kasoo maray dhaawiciisii markii uu dhaawacmay. Labada lugood ayuu ka dhaawacmay. Hase yeeshee bal marka hore aynu ku horumarno Ismaan Araweelo. Xalay bandhig caalami ah oo Ismaan Araweelo ay kusoo bandhigaysay buuggeeda Maa'id ee qortay ee meelo badan ay kusoo bandhigtay oo ay Soomaalidu degan tahay, sida Jigjiga, dowlad deegaanka Soomaalida iyo Muqdisho iyo meelo badan ayay buuggan kusoo bandhigtay. Waa buug muhiim ah oo qof aqoon-yahana oo haddana xigmadla uu qoray buugga. Marka xale ugu dambeyn waxaa lagu soo bandhigay Garowe ayaa lagu soo bandhigay. Waxaa joogtay marwada koowaad ee dowladda Puntland ayaa buuggan xarig jardhay oo kasoo qayb gashay, Marwe Ijaabo. Sidoo kale laamaha kala duwan ee dowladda Puntland ayaa joogay, dadka shacabka qaybihiisa kala duwan ayaa joogay, saraakiisha qaybaheeda kala duwan ayaa joogay. Dabcan waxaa la is oran karaa looma kala harin buuggii xala, bandhigii xala halkaa ka socday. Taasuna waxay ku tusinaysaa Ismaan Araweelo dadka reer Puntland meesha ay uga taalo, oo dadka reer Puntland in aysan iloobin abaalkii loo galo, oo sidan oo kale qof sidan oo kale ola soo halgamay oo qalbiga ka ogsoonaa maalintay xaaladdu ku xumayd in aysan dhulka dhigi doonin, oo ay sidan iyo si kasii daranba insha Allah ay ugu qori doonaan buuggooda iyo dhigaaladooda iyo taariikhdooda diiwaanka ay ugu qori doonaan qof kasta oo garab istaagay maalintii ay xaaladdu ku xumayd oo maanta oo kale ah. Marka Abwaan Araweelo oo hambalyeynaya horumarka iyo guulaha muhiimka ee gaadhay. Qofku haddii uu sidan oo kale uga qayb qaato horumarka dadkiisa iyo dalkiisa iyo ficilkan oo kale uu leeyahay, waa qof meel fiican kaga yaala bulshada. Hambalyo ayaan leeyahay Abaan Sharfay, horey usii soco, kasoo gudub sargaalkan waxay hadalkiisa ila dhegeyso.
Dagaalkaas anigu waxaan ku dhaawacmay 17-kii bishii Rabadaan meel la yidhahdo Kalin Liiqaan. Kalin Liiqaan ninkii yaqaan baa yaqaan, waxay u dhexaysaa Meesha la yidhaahdo Xabley iyo Tasjiic dushooda wey. Halkaan horta waxaan uga mahad celinayaa reer Tasjiiced. Aniga waxaan ahay ninkii ugu horreeyey oo rti la saara. Dameer baa lay keenay, labada lugood baa xabadu iga walaayeen. Waxaan war anigu dameer ma fuuli karo, lugaha igeel baalka socod xun yahay. Rti baa lay keenay, rtigaas way qaadi waay. Waxaa ii soo gurmaday oo soo qaaday reer Tasjiiced. Isla habeenka hore oon dagaalka gelayno, reer Tasjiiceed waxay noo keeneen hilibkii shiilaa iyo cuntada cuni lahay. Waxaan leeyahay marka reer Tasjiiceed waa mahadsan tihiin. Wixii baryihii dhawayd idinku dhacayna waa ka xunnahay, waxna waa ka qabanay, waxaana idin sheegay in laydinku sheego waa ka hadalnay. Waxay ku tusan yihiin beelaha Moorcase intay degaan reer Tasjiiceed halgamaa bay ku tusan yihiin. Reeraha kale dhulka ay degaan markaynu isgaranayno labadaa buurood dhexdooda weeye. Labadaba cadow baa ku jira, cadowgaa ku jirana waa la diriray, waana la diri doonaa. Hadday rabaan inay dad dullaystaan, annagoo nool dadka ma dullaysan karaan, ma qaadan karno, mana ka yeelayno. Jaamac oo aan ka ilaaway oo aan taliyihiisii ahay igu soo dhaweeyey xafladda tan. Anugu maanta safar baan ahaa, ciidankii baran ka baxay baan ahay, taliyaha la idmaday inaan aado Afmeer, inaan ka wareego Calmiskaad. Anoo safara baa galabta lai sheegay xafladda Jaamacaan arkay, isagaa igu soo macsuumay oo keenay. Laakiin xaflado kale oo ka badan haddaynu noolaano waynu isku arki doonaa insha Allah. Jaamac oo xusay dee aad u mahadsan yahay, waa taliyihiisii baan ahay. Waxa weeye isaguna waa abaal guday maadaama uu nin soo baxay oo sarkaal ah oo sharaf iyo karaamo leh oo halgamaa leh oo dhulka ma garanaysaa. Kuwa kalena way jiraan insha Allah Abdullahi Kariim. Hadalka intaas baan rabaa inaan kaga baxo, anoo aan diyaarsanayn oo xafladdu ay tahay way igu soo degdegtay insha Allah. Waxaan leeyahay tolkayba xafladaha badiya, taageeradana badiya, si aan sharafteenna iyo karaamadeenna iyo quruxdeenna aan annaga lafteeda aan dhiirigelin u helo inaan halkanka sii wadno, ogaano in dad naga dambeeyaan iyo dhulkaan u dagaalamayno iyo masiirkaan u dagaalamayno uu yahay in dad leeyihiin. Aad iyo aad waxaan u mahad celinayaa dadkii soo qabanqaabiyey, kuwa ka soo qayb galay. Waxaan leeyahay waa mahadsan tihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Markii hore dameer baa la ii keenay, hase yeeshee waa uu i anfici waayo, iga bedela ayaan idhi. Dameerka laftirkiisu waa shay muhiim ah, waa gaadiid muhiim ah oo weliba meelaha aan awrtu geli karin ayuu asagu fuuli karaa, oo buuraha sare iyo meelaha adag iyo qaxarka iyo dhibaatada. Waxa keli ee hubka culus hadda u wada ciidanka waa dameeraha, laakiin geel wuu kasii darajo weyn yahay, inkasta oo meelaha qaar uusan geli karin. Dee geela Ilaahay baaba xataa Qur-aankiisa ku sheegay oo geelu si gaar ah ayuu uga duwan yahay. Marka awrtan iyo gaadiidkan iyo dameerahan ciidanka ay wataan waxaa muhiim ah horta in si gaar ah loo ilaaliyo. Dagaaladu ma dhammaanayaan. Dowladda Puntland markii ay ogaatay in gaadiidkii shaqayn waayey, waxa ay afka saartay meeshii ay ku badbaadi lahaayeen ciidanku, kooxdan khawaarijana lagu soo afjari lahaa. Kow, laba wado ayay ciidanka kasoo haqabtirtay oo ah xagga hawada, saadka in aysan mataqaana ciidanku saad la-aan aysan marnaba noqon, iyo sidoo kale in diyaaraduhu si deg deg ah ay mar walba diyaarada ugu degi kadha meelaha ciidamadu joogaan la helo, oo dhaawaca adag oo aan awrta iyo dameeruhu qaadi karin diyaarad qaada la helo, iyo sidoo kale in la helo awr iyo dameero saadka ciidanka la garab socota oo dee lugta ciidanka la socota. Marka xeryaha ciidanka hadda inta badan baabuur ma taalo ee awr iyo waxaa taalla dameero ayaa yaalla. Halkaas ayaynu kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkeeni. Intaynu barnaamijkan oo kale ku kulmi doono, nabadgelyo.